بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين أجمعين في المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كتاب الأيمان والنذور. Kitaabu alaymaan, dhaaryaalkii ayuu u kitaab yahay, dhaartii, dhaarihii la dhaaranayay, iyo wanuduuri, nadarkii, waxyaalihii lagu nadreeyey wa. Walaa yancaqidu lyamiinu, dhaar ma guntanto, ilaa billaahi tacaala, in Ilaahay daatadiisa qofkuu ku dhaarta mooyaane, aw biismin min asmaa'ihi, magac oo Ilaahay asmaadiisa ka mid ah, aw sifatin min sifaati daatihi, sifo oo Ilaahay sifaatkiisa ka mida mooyaane, sifaatu daatka, sifaatka la yidhahda. Walaa yancaqidu lyamiinu, dhaar ma guntanto, yacni dhaar ma suuroobayso oo dhaarna lama odhan karo, ilaa billaahi tacaala, Ilaahay qofkii ku dhaarta mooyaane, ka qowlihi wallaahi buu yidhi, oo waladii nafsii biyadihi buu yidhi, oo biismin min asmaa'ihi, ismi Ilaahay asmaadiisa ka miduhu qofkii ku dhaartay, ka qowlihi wa cizatihi baan ku dhaartay, wa kalaamihi baan ku dhaartay, wa xaqihi baan ku dhaartay, saas wey. Waa ismu min asmaa'ihi. Qur'aanka Ilaahay baan ku dhaartay, waa kalaamkii waaye, kalaamii baan ku dhaartay ama Qur'aankaan ku dhaartay hadduu yidhahdo qof. Aw sifatin min sifaati daatihi, sifo oo Ilaahay sifaatkiisa ka mida waaye, daatadiisa sifadeeda ayuu qofkii ku dhaartay. Sifatan buu ku dhaartay oo min sifaati daatihi waa yuu ku dhaartay, cizada Ilaahay wey, waa sifa min sifaatihi, cizada Ilaahay baan ku dhaartay, cadamada Ilaahay baan ku dhaartay buy. Waman xalafa, qofkii dhaarto, bisadaqati maalihi, maalkiisa inuu sadaqaynayo, fa huwa asagu mukhayarun, waxaa loo khiyaargeliyo, khiyaaruu u leeyahay, bayna asadaqati aw kafaarati alyamiin. Qofkii yidhaahdo ku dhaarto inuu maalkaygaan sadaqayn buu yidhi, maalkayga ayaan sadaqaynayaa, saasuu ku dhaartay. Waman xalafa bisadaqati maalih, kaan qaala inuu yidhaahdo weeye, lilaahi calaya an atasadaqa bimaali in facaltu kada, daanba waxaa sameeyo Ilaahay wuxuu igu leeyahay maalkayga inaan sadaqay. Markaa nadar, macna nadar bay noqonaysa uu ku nadray qof, wayusamaa nadra lajaaji baa la yidhaha, dooda iyo markuu qofku ama xanaaqo ayuu ku dhaartay. Fa huwa asagu mukhayarun, waxaa loo khiyaargeliyey bayna asadaqa, inuu xoolihii bixiyo mar hadduu ku dhaartay, aw kafaarat alyamiin, ama kafaarat yamiin uu iska bixiyo. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leey kafaaratu nadri kafaaratu yamiinin waay, nadarka qofkii kafaaradiisa bixa kafaaratu yamiin. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi wanasaa'i. Wahiya laa takfii fi nadri tabarur, biqowlihi lilahi calaya an atasadaqa bikada duuni tacliiqi shardin bidalik. Taa hadduu sidaa yidhaahdo inuu wixii uu ku nadray sameeyo waay. Marka qofku hadduu dhaarto, wixii uu ka dhaartay waa inuuna samaynin, ama wixii uu ku dhaartay waa inuu sameeyo, ama waa inuu kafaaro guto waay, waa inuu kafaaro guto. Dhaarta kafaarada ku waajibaysa qofkana dee waa dhaartaas, yani Ilaahay asmaadiisa ku dhaarta ama daatadiisa ku dhaarta ama sifaatkiisa ku dhaarta. Walaa tancaqidu lyamiinu bimakhluuqin, makhluuq haddii lagu dhaarto dhaar kuma ansaxayso, kuma guntamayso, ka nebiyi wa Jibriil walkacba. Nabigaan ku dhaartay buu yidhi, Jibriil baan ku dhaartay buu yidhi, Kacbadaan ku dhaartay buu yidhi, taa yani kuma guntamayso waay. Bal waaba karaaha in lagu dhaarto Ilaahay kayrkii way.
Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofkii dhaaranayo Ilaahay ha ku dhaarto ama iska aamuso. Walow xalafa, hadduu dhaarto qofku, bikayr illaahi muctaqidan annahu yastaxiqu an yuxlafa bih, Ilaahay kayrkiibuu ku dhaartay asagoo ictiqaadsan in Ilaahay kayrkii lagu dhaaran karo ama uu mutaystayba waxaa kayrkaa in lagu dhaarto inuu yani uu mutaystay, faqad kafara. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leey: man xalafa bikayr illaahi faqad kafar, fii riwaayatin faqad ashraka. Waa qofkii ictiqaadiyo Ilaahay kayrkii in lagu dhaaran karo, sida Ilaahay loogu dhaaranayo loogu dhaaran karo. Walaa shaya fii laqwi lyamiin. Dhaarta la yidhaahdo laqwulyamiin waa yamiinta baatilka ah, taas waxba kama waajibayo. Wa huwa maa yajri cala allisaan, qofka carabkiisa unbay dhaar ka soo maraysaa, duuna qasdi lxalf, asagoo dhaar u qasdin wey. Kaman dakhala calaa saaxibih, qof baa u soo galay nin saaxiibkii oo meel fadhiya u yimid, fa araada, wuxuu doonay, alqiyaama lahu, inuu istaago, faqaala, wuxuu uhi: wallaahi laa taquumu lih, wallaahi inaada ii kacayni, wallaahi laa taquumu lih, iyo inaada ii istaagay. Marka dee dhaartaas laqwulyamiin baa waxba kama waajibay, oo iskaga dhaartay un qofku mooyaane dhaaru u qastay ma. Walaa yancaqidu yamiinu laqwi liqowlihi tacaala: laa yu'aakidukum allahu bilaqwi fii aymaanikum. Ilaahay idiin qaban maayo dhaartiinna midda laqwiga ah oo waxa carabkiina isaga dhacaya, walaakin yu'aakidukum bimaa caqadtum alaymaan. Dhaarta aad u qasadeen eed qalbigaaga u qasato Ilaahay ku dhaaranaysa, taa way mida lagu qabanayo. Qaala Caaishatu, waxay tihi radia allahu canha: unzilad, waa la soo dejiyey aayaddan, way ku soo degtay fii qowlihi, qowli rajuli: laa wallaahi wabalaa wallaahi, laa wallaahi inaasaa yeelin wabalaa wallaahi. Rawaahu lbukhaariy. Walow xalafa calaa shayin fasabaqa lisaanuhu ilaa gayrihi kaana min laqwi lyamiin. Shay baad rabtay inaad ku dhaarato, wax kalu carabkaagii ku dhacay, waa laqwulyamiin wey taas, laqwulyamiin baa. Waman xalafa, qofkii dhaarto, anlaa yafcala shay-an, inuuna waxaa samaynaynin, shay buu ka dhaartay inuuna samaynaynin, fa amara gayrahu, qof kalu wuxuu ku amray, bificlihi, inuu sameeyo, lam yaxnas, ma dembaabayo. Waxbuu asagu ka dhaartay, matalan wuxuu yidhi gurigaa ma gelay, marka nin kaluu ku amro, wuxuu yidhi gal, ku dambaabi mayso. Lan adigu ninka gal haddaad tidhaa maada gelinba, adiga maada gelin, inaa adigu gelaysa unbaad ka dhaa, inaada gelin baad ka dhaar, ma dambaabayo qofkaas. Waman xalafa, qofkii dhaarto, calaa ficli amrayn, laba amar samayntoodu ka dhaartay, labadaa arrimood ma samaynayo, fa facala axadahumaa, mid buu sameeyey, lam yaxnas, ma dambaabayo. Laba arrimood, labadaa arrimood isku dari maayo, runtaa arrintaas islama samaynayaan. Marka hal miduu sameey, labadooda isla jiray ahayd, waxaad ka wuxuu ka dhaartay kuma dambaabayo markaas. Ka qowlihi: wallaahi laa albasu, ma xiranayo, haadayni thawba athawbayn buu yidhi, labadan maryood anigu labadan maro isla xiran maayo, labadan maro. Fa labisa axaduhumaa, mid buu xirtay, kuma dambaabayo. Bikhilaafi man low qaala, hadduu yidhahdo: wallaahi laa albasu haada walaa haada, markaa mid mid bay ugu dhacaysa, maradan ma xiranayo, kanna ma xiranayo, marka labadoodaba ma xiranayo ka dhigan tahay. Marka haddaad mid xirato wuu ku dambaabaya. Markaas hay labadan maro ma xiranayo muu dhihine, wuxuu yidhi maradan ma xiranayo, kanna ma xiranayo, ka mid mid ba uga dhaar. Fa inahu asagu yaxnatu, wuu dambaabayaa, bilabsi axadihima, middood hadduu xirto. Ka laba amaroo majmuuca qofku hadduu ku yani ku dhaarto inuu samaynayo oo mid uu sameeyo, ma dambaabayo. Waman xalafa anlaa yafcala shay-an, shay inuuna samaynaynin buu ku dhaartay, fa amara kayrahu bificlihi, qof kaluu yidhi samee, lam yaxnas. Wixii adugaa ka dhaartay qof haddaad tidhaa samee, kuma dambaabaysa. Marxaba. Laba shay isla samayn maayo yidhi, laba shay buu isku qabtay hal mar, labadaas shay isla samayn maayo, mid buu sameeyey, kuma dambaabay. Wa kafaaratu lyamiini, dhaarta kafaaradeedu, huwa mukhayarun fiiha, waxaa loo khiyaargeliyey qofka, bayna halaathati ashyaa, Markaasay ka dhaarato doon inaad ka kafaara gudato, kafaarada saddex arrimood baad khiyaar u leedahay: cidqu raqabatin mu'mina, qoor mu'mina inaad xorayso, addoon inaad xorayso, aw idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin inaad quudiso, wax raashin inaad siiso, 10 fuqaraa masaakiina inaad quudiso. Kullu miskiinin muddan, miskiinkii la arkaba maxaad siinaysaa? Mud, waa kooba raashina, min qaalibi quutilbaled, beledkaas cuntada laga cuno ka u qaalibsan yaad siinaysa. Ow kiswatuhum, inaad aran bixiso weye 10-kaa miskiin, thawban thawban, maramaro aad siiso, bimaa yusamaa kiswa, wax dhar lagu magacaabo, u mimaa yuctaadu lubsuhu, wax la xirta waay, walow thawban, hal maraba ha noqoto, hal mago aad siisay, ow isaaran, hal macawituu siiyey, ow cimaamatan, hal cimaamada, aw yacni khimaar buu siiyey, gabar bay ahayd markaa fasaar buu siiyey, ama shakumaan yar buu siiyey. Waxaa wixii dharka loo isticmaalo mid mid haddaa u siisa 10-kii way. Fain lam yajid, hadduu waayo, fa siyaamu 3 ayaam, 3 beri buu soomaya, 3 beri buu soomaya. Inuu addoon xoreeyo hadduu waayo, 10 miskiin buu ama quudinayaa ama arad bixinaya. Hadduu yani uusan heli karin, fa siyaamu 3 ayaam, 3 beri buu soomaya, 3 beri ayuu soomaya. Walaa yajibu tataabucuhaa, tataabuceedana waajib maa. 3 beri oo xiriirta lagu odhan maayo, haddaa rabto midba mar soom, 3 beri le lagaa rabo. Waa liidlaaqi ilaaya, aayaddu way idlaaqday waay. 3 beri un ha soomaa la yidhi, 3 beri oo mutataabica lama odhan. Sida xasan wahiya qowluhu tacaala: laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idiin qaban maayo, bilagwi, laqwi Ilaahay idiin qaban maayo, waxa carabkiina ku qaldaaya aan iskaga dhahaysaan oo fii aymaanikum, dhaartiina, walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum alaymaan, dhaartaad u qasadeen way. Fa kafaaratuhu, dhaartaa kafaaradeedu, yemiinkaa kafaaradiisu, idcaamu 10 miskiin, masaakiin, 10 miskiin inaad quudiso wey, min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, ehelkiina cuntada wax aad quudisaan oo siisaan ka ugu dhexdhexaadsan, cuntada magaalada laga cuno cutulqaalibka kuwa ugu dhexdhexaadsan, raashinka dhexdhexaadka, ka aad u qaaligaana maa, ka raqiibtaana maa, midka dhexdhexaadka wey. Aw kiswatum, inaad arad bixiso wey, aw kiswatum, inaad arad bixiso, aw taxriiru raqabatin, ama inaad addoon xorayso. Faman lam yajid, qofkaan helaynin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomaya. Daalika kaasu kafaaratu aymaanikum, dhaartiina kafaaradeedii weeye, idaa xalaftum, markaad dhaarataan, wax ka dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum baa Ilaahay, dhaartiina xifdiya, ha iska dhaaranina marka hore, dhaartiina ilaaliya. Dhaarta farada badan wuxuu mar kasta qofku inuu iska dhaarto ma dad baa lisaankooda maantoona dhaarta ka joogsanayn, maantoona iska dhaaranaya. Marka dhaartaa farada badan laba magaca Ilaahay baad ku dhaaranaysaa, yacni Ilaahay daatadiisii baad ku dhaaranaysaa. Marka inaad Ilaahay weynayso wey, markaad waxa aad yani wax un adag aad maraad ku ka dhaaranaysa mooyaane, ama wax yani mar kasta inaad un iska dhaarato maaha. Faslun fi nuduur, nadarkiibuu u faslay. Wanadru huwa iltizaamu mukallafin qurba, qof mukallaf ah oo baaliq aha wuxuu isku laazimiyey qurbo, waxuu Ilaahay ugu dhowaanayay, taasoo qurbadaasoo lam talzam biasli sharci, sharcigu marka hore kuma waajibinin, wuxuuna sharcigu ku waajibinin oo adiga isku laazimisay, waad ku nadartay inaan waxaad sameeyo Ilaahay uu leeyahay, bilafdin, xagga lafdiga yani uu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi inaa ayuu Ilaahay igu leeyahay inaan waxaad sameeyo. Marka adaa isku laazimiyey, adaa isku waajibiyey. Walmukalaf, mukalafka la sheegaya waa ma man huwa almukalaf? Yaa mukalaf? Mukalaf waa qaangaar oo takliiftu yani waa qofka la mashaqeeyey. Macnaha qofku markuu qaangaaro takaaliif baa fuulaysa oo waajibaadna waa la saaray, waxna waa laga reebay. Marka hore intuuna da'daas gaaray, waqtigaas uu gaaray, mukalaf ma ahayn, wixii uu sameeyey looma qabanaynin. Markaasuu mukalaf buu noqonaya qof waa lagu kalifay. Mukalaf waxaa la yidhahdaa huwa almuslimu albaaliqu alcaaqilu almukhtaaru annaafidu tasaruf fii ma yanduru. Waa qofku waa muslim, Waa baaliq, wuu qaangaaray, caaqil weeye, majnuun maa, caqligiisu taam weeye, mukhtaar weeye, asagaa doortay, lama ikraahin, qasab ku samee waxaan lama odhan. Annaafidu tasaruf, tasarufkiisuna wuu fulaya. Waa qof tasarufayo, wuxuu doono bixin karo, wuxuu doono bixin karo, wuxuu rabo ku yani ballan qaadi karo. Naafidu tasaruf, tasarufkiisaa fulaya fiima yanduru. Walaslu fiihi qowluhu tacaala. Nadarku marka inuu laazimayo oo qofka hadduu ku nadro lagu yeelanayo, maxaa u daliila? Qowluhu tacaala: waliyuufuu nuduurahum, nadarkooda ha oofiyeen baa Ilaahay. Nadarkooda wax alla waxay ku nadraan, wax wanaagsan haddaad ku nadarto oofi, haddaad wax xun oo dembi ah ku nadartana dee kaama wax jira maaba laba guntamaya. Wanadru nadarkii yalzamu wuu waajibaa fi lmujaazaat, mujaazaadkii way, mukaafa'adii way, calaa mubaaxin, shay mubaax uu yani ku laazimaa. Mujaazaadka wuxuu ku sugnaadaa calaa mubaax, shay mubaaxa way, maa laysa bimacsiya, waa waxaan dembi ahayn. Wa daacatin, daacana wuu ku sugnaadaa. Shay daaca aad ku nadartay oo sharcigu uusan kugu waajibinin yaad adigu ballan qaaday oo intisaartay. Ka qowlihi weeye, qofka qowlkiisii: in shafiya allaahu mariidii, Ilaahay hadduu xanuunkayga caafiyo ama qofkaa xanuunsan uu ii caafiyo, falilaahi calaya, Ilaahay wuxuu igu leeyahay oon u ballan qaadaya an usalliya, inaan salaad tukado. Marka salaaddaa marka hore laazim kuguma ahayn, laakiin adaa nadray oo Ilaahay u ballan qaaday. Haddii xanuunkii Ilaahay kaa caafiyo, salaaddii waa lagaa rabaa. In shafiya allaahu mariidii, Ilaahay hadduu maradka iga caafiyo, falilaahi calaya an usalliya, inaan tukadaa Ilaahay igu leeyahay, ow asuuma, inaan soomaa Ilaahay igu leeyahay, ow atasadaqa, sadaqa inaan la baxa Ilaahay igu leeyahay. Wayalzamuhu min dalika maa yaqacu calayhi alism. Salaad baad ka idlaaqda, waxaa tihi salaad inaan tukado Ilaahay igu leeyahay, soom baa Ilaahay igu leeyahay, sadaqaa Ilaahay igu leeyahay. Marka wixii baa lagu siiyey, nadarkii inaad bixitaan rabtaa, seed u bixinaysaa? Salaadde way badan tahay, salaad maxaad bixinaysa? Kuu waajiba maa yaqacu calayhi alismu. Salaad magaceedu wuxuu ku dhacayo waxa ugu yar baa lagaa rabaa, laba ragcadood ba tukani. Maa yaqacu calayhi alismu waxaa weeye waa laba ragcadood baa tukani. Wamaa yaqacu calayhi ismu soom waa maalin soon, maalin buu ku soomi kara, macnaha maalin fajarkeeda markuu dhasho ilaa qoraxdu ka dhacayso yaa soom la yidhaha. Waxa ka yaroo soom la yidhaha ma jirin, maalinkaasuu ku dhacay. Ow atasadaqa, waxa ugu yaree la sadaqaysto xoola ah, hamaal noqon kara ee ugu yar la sadaqaysan, kaasuma wax ku dhaca. Walaa nadra, nadar ma ahaanin, ay laa yancaqidu nadru, nadar kuma guntamo, fii macsiyatin, macsiyo, wax dembi ah nadar kuma guntamayo. Waa liqowlihi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: man nadara, qofkii nadro, an yudiica Allaha, inuu Ilaahay adeecayo, falyudichu, ha adeeco. Waman nadara, qofkii ku nadro, an yacsi llaha, inuu Ilaahay caasinayo, falaa yacsi, Ilahay yuusa caasin. Wax dembi a Ilahay ha u ballan qaadin, dembiga Ilahay wuuba kaa reebay. Rawaahu lbukhaariyu wa asxaabu sunan. Liqowlihi sal alla alay wasalam: laa nadra fii macsiyati illahi tacala. Rawaahu Muslim. Walaa nadra fii macsiyatin. Ka qowlihi, qofkii wuxuu yidhi: in qataltu fulaanan, hebel haddaan dilo, falilaahi calaya kada wa kada. Ninkaa haddaan Ilaahay gacanta ii geliyoon dilo, intaas iyo intaasu Ilahay igu leey. Qofka aad dilkiisa ku nadrayso waa qof aan yani dilkiisa kuu bannaanayn. Yaalla haddaan dilo, wax nadaroo ku guntamaya ma jiro, maxaa yeele dilkiisaba waaba dembibe. Dilkaasa sheegaysaaba dembi awa, marka kaa waxba kuma guntamaya. Walaa yalzamu nadru, nadar kuma laazimo, calaa tarki mubaaxin, shay mubaaxa ka tegidiisana nadar kuma guntamo wey. Ka qowlihi weye: laa aakulu laxman, weligay hilib cuni maayo, walaa ashrabu labano, caanana weligay ma cabay. Ilahay wuxuu leey inaan caano cabin, de Ilaahay kuu baneeyey oo mubaaxe. Marxaban. Wamaa ashbaha dalik, kaa iyo wixii la mid ah. Wadalika likhabari Ibni Cabaas radi allahu canhuma. Abdullahi ibni Cabaasna waxaa laga wariyey: baynamaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhdub, Nabigoo maalin taagan oo khudba aqrinayo, id ra'aa rajulan qaa'iman fi shams, nabigu wuxuu arkay nin qorax taagan, qorax bannaankaa qoraxdaa taagan, qoraxduna waqti duhurka ee aada u kulul. Fa sa'ala canhu, nabigu uu weydiiyey, maxay tahay ninkaa qoraxda taagan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen, haada Abuu Israa'iil, waa ninka Abuu Israa'iil la odhan jiray. Nadara, wuxuu ku nadray an yasuuma, inuu soomayo, walaa yaqcuda, uusan fadhiisanaynin, walaa yastadilla, meel hoose uusan tegaynin, walaa yatakalam, qofna uuna la hadlayn. Saasuu ku nadray. Ilaahay igu leeyahay buu inaan maalinta inaan soomo oona hoosna fadhiisanin, aan tegin ama istaagin, aan fadhiisanin, fadhina aana fadhiisaninbo, hoos ma tegayo maalinkaasoo dhan, mana fadhiisanayo, mana hadlayo, qof lama hadlayo. Cibaaduu ka dhigay, naftiisi buu dhibaya. Ay nafta wax alla wixii culays ku ah markaad daacada ku cidhiidhiso, yaa xoogaa daacada ajirkeedii baa kuu badanaya. Marka dhibiddaa uu naftiisa dhibayo oo cadaabayo yuu Ilaahay ugu dhowaanaya. Laakiin harkoo la iska tago, harkoo la fadhiistay iyo fadhigaaga caadigo mar iska fadhiisatay, mar iska kacday iyo waa shay mubaaxa moogtay. Hadalkan aad dadka la hadlayso dembiga unbaa laguu diidaya mooge hadalkani. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, muruuhu amra, falyatakalam, ha hadlo, walyastadil, hooska ha tago, ha haraysto, walyaqcud, ha iska fadhiisto, walyutima sawmahu, soomkiisa uu Ilaahay u ballan qaaday in ha dhammaystiro. Laakiin waxa kale uu ku dardaray ha ka tago nabigu. Ilahay waxba ku fali maayo. Waxaana aad yani aad leedahay waan taagnaano, taagnaashadaada waxba Ilaahay wax loogu dhawaado ma maantao dhan iska taagnaani maya. Daacada unbaa loo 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 yani lagu Ilaahay loogu dhawaadaayay. Taagni keligeed ama maanta o dhan qoraxdaasoo taagnaado aan joogo wax Ilaahay loogu dhawaado ma aha. Qurba taas qurba ma aha. Waxa qurbada waa daacada. Daad leedahay masaajidkan maanta salaadan maanta caawa dhan ku jirayaa, waa sax, tukasho wey taas, tukanaya waqtigii kale la gaaro, faradkii la gaaro ama waqtigii kale la gaaro waad ka baxay, laakiin waan iska ma fadhiisanayaba, waan taagnaan un. Qurbo maaha ilaah loogu dhawaado maaha. Marka nabigu wuxuu yidhi ha hadlo, ha hadlo, waa amar dee nabiga amray alayhi salatu wasalaam, ma aamusnaan kara. Markaas ha hadlo, hooska ha tago, ha fadhiisto, soomkiisana ha iska taam yeesho, soomkiisa ha taam yeesho. Rawahu alkhamsa, Muslim iyo Bukhaari iyo asxaabu sunan baa xadiidka warinaya. Low nadara salaatan aw sawman fii waqti, yani fii waqtin faahu wuu ooshinayaan. Haddii uu waqtiga asaga ay ka cudurtowdana, waqti inuu soomayo ku nadray, waqti hebel baan tukanaya, maalin hebel baan soomaya, fafaatahu, way ka tagtay, walow bicudrin wajaba calayhi qadaa'uhu, waad soo qadaynaysaa. Wax waajibe salaada waajibka hadday kaa tagtay soomaa soo qadaysay, waa waajibkaas wey. Kitaabu alaqdiya, aqdiyadii buu kitaab iyo xukunkii dadka la kala bixinayay idaisqabsadaan, wa shahaadaat, iyo shahaadooyinkii markhaatigii wey. Walaqdiyatu hiya faslu lkhusuuma, dadka ishaysta iyo doodoodoo la kala bixiyo weeye, bixukmi illaahi tacaala, xukunka Ilaahay lagu kala bixiyo wey dadka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, dadka dhexdooda waxaad ku xukmisaa, ku kala bixisaa wixii Ilaahay kuu soo dejiyey, bima anzala Allah. Faxkum baynahum bilqisti baa Ilaahay aayad kale ku leeyahy, cadaalad ku kala xukmi dadka. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli baa Ilahay yidhi, haddaad dadka kala xukminaysaan yani waa inaad ku kala xukmisaan si cadaalada way xaq. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu leeyahay, ida ijtahada alxaakim, ninka xaakimka ahaa waa qaadigii, hadduu ijtihaado oo fa akhdaa uu gafo, falahu ajrun, hal ajir buu helayaa. Wa in asaaba, haddii intuu ijtihaado uu asiibo xaqii waafaqana, falahu ajraan, laba ajri buu leeyahay. Macnaha qaadiga maa nin horta aqoon leh waa inuu meesha fadhiisto, la fadhiisiyo. Marka xukunkii loo keenay meesha dadkiisa haysta ama xukunkii lasoo dhigay ayuu daliil u raadiyey, qur'aankii, xadiidkii, sunnadii buu daliil uga raadiyey. Daliil cad oo ku cad buu waayey, wuu ijtihaadaya markaas, ijtihaadaya. Macnaa masaladaas masalada lamidka ah saa-isha waxaa weeye, yani masaladan xukunkeeda markii aayaddu ku dhawaaqday, mid kale waxaa jira looga qiyaasanayo, maxaa yeelay Qiyaaska wuxuu keenayaa labada mas'alo cillada hadday isaga mid yihiin iyo sababaha keenaysa, asbaabta isaga keenayiin, isku xukun bay noqonayaan. Qiyaas baa looga qiyaasanaya. Wuu ijtihaadayaa markaas, wuu ijtihaadayaa. Marka hadduu ijtihaado, dadaalo oo uu ku gefo, waxbuu xukumay, khalad bay ku dhacay, markaas hal ajir buu leeyahay, ijtihaadkaasuu ajir ku leeyahay, dadaalkaa u dadaalo. Haddii uu xaqi waafaqo asiibana, laba ajir buuba leeyahay, waafaqiduu xaqi waafaqay iyo ijtihaadkuu ijtihaaday, labada ajir buu leeyahay. Laakiin shardigu waxa weeye qofka ijtihaadaya horta waaye waa qof aqoon u leh, ehel u ah. Waxaa weeye waa inaad qaalinimada iyo iftaha iyo wax kala bixinta waa inaad ehel u tahay horta, martabadaa gaarto. Maaha adoon waxba aqoonin inaad leedahay waan iska malaynaya. Ijtihaadku maaha adigu masaas miya, saasaan isaga malaynaya maaha. Tan ijtihaad lama yidhahdo. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam: alqudaatu talaata, qudaadu waa saddex, qaadiyaani fi nnaar, laba waa ehlu naar, wa qaadin fi ljanna, halna waa ehlu janno. Fa ama aladii fi ljanna, midka ehlu jannaha ah, fa rajulun weeye carafa alxaq, xaqi buu yaqaanaa oo qaalinimadan iyo mansabkan uu qabanayo dadka u fadhiisanayaba ehel buu u yahay, wuu gaaray, aqoonteedii buu leeyahay. Wa qadaa bihi, xaqii buuna xukumayaa oo kama leexanayo, joor ma xukumayee, aqoonna wuu u leeyahay, cadaaladna wuu ku xukumaya, siduu xaqu ahaa buu sheegaya qof wuu ugu xukumaya. Kaa waa ehlujanno. Waladaani fi naar, labada ehlu naarka ah, rajulun carafa alxaq, waa nin xaqi yaqaano, fajaara fi lxukmi, xaqi wuu garanayaa laakiin laaluush iyo balaayuu qaadanaya, markaasuu ku joor xaqu joorka samaynaya. Kaa waa ehlu naar, isagoo arkayuu ka leexanaya xaqi. Wa rajulun weeye midka labaad ehlu naarka, qadaa calaa jahlin, waxbaba ma yaqaano, meesha dhanba un qalqaale iyo laaluush baa lagu keenay moogi, xabadba ma yaqaana. Kaas muxuu xukumi? Wixii loo keeno waxa uu sheegaya waxba kama yaqaano, wuxuu rabuu iska malaynaya. Kaana waa ehlu naar. Rawaa asxaabu sunan. Maxaa yeelay isagoo waxba aqooninba wuxuu ku dhiiraday inuu dadka kala bixiyo, leeyahay sharcigaa ku kala bixinaya, mana yaqaano. Anigaa ila adeegiisa feeri, diinta Ilaahay buu asagoo indhala buu rabaa inuu waxay ago, taasaa ugu xun adduunyada. Rawa asxaabu sunan, asxaabu alxaakim. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay: yudca alqaadi alcadla yowma alqiyaama, qaadigii yudcaa waa loo yeedhayaa, alqaadi alcadli, qaadiga caadilka ahaa baa loo yeedhayaa qiyaamaha, yowma alqiyaama. Fayalqaa wuu la kulmayaa min shiddati alxisaab, xisaabtaa lagu adkaynaya, xisaabtaa lagu adkay. Waa qaadiga caadilka ah oo xaqana yaqaano, si cadaalad u xukumayay, xaqa ku adkaa, ku dheganaa, kaasaa marka xisaabtaa lagu adkaynaya. Marka maa yatamanaa, sida loogu adkeeye keliya, fayalqaa wuxuu la kulmayaa min shiddati alxisaabi, xisaabta darnaanteeda, maa yatamanaa annahu lam yaqdi bayna itnayni fii tamr. Wuxuu tamaninayaa maxaa qaalinimada kuu geey, weligaa laba qof inaad xabad timira aad u qaybinin baa kuu ficnay. Marka qaalinimadu way dhib badan tahay, way dhib badan tahay. Watawalla alqadaa'a, qadaha oo la tawaliya. Xadiidka Imaam Axmed baa warinaya sunankiisa, Ibnu Xibbaanna fii saxiixi buu ku wariyey. Watawalla alqadaa, qaadinimadood qabato, fardu kifaayatin weeye fii xaqi saalixiina lahu. Qofka dee haddaan wax kaloo u qumi kara jirin, fardu kifaayay noqoni, waajibayba kugu noqon. Marxaban. Laakiin qaadinimada inta laga carari karay culamadu ka carari jireen, dadka aqoonta leh iskaga carareen lahayn. Yaa waxay yidhahdaan: man jucila qaadiyan, ninkii qaadi laga yeelo, faqad dubixa, waa la gowracay, bikayri sakiin, in la bireeyo wey asoon qaalinimada wax dhibadan. Intaasoo dhan hadduu imaanayo, qaarba noocaho, qofka wax sheeganayo, qaar badan baa lisaankooda iyo waxay sheeganayaan kala duwan yahay, oo asagoo xaqi lahayn iyo haddana isagii baa loo xukumaya. Maxaa yeelay dee wuu ka afbadan yahay midka kale, wuu ka afbadan yahay. Qaalimadu waa dhib badan. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yeliya alqadaa'a, qaadinimo inuu tawaliyo qabto, ilaa man istakmala, qofkay u kaamil noqotay mooyaane, fiihi fiigiisa 15 khasla, 15 sifo qofkii laga helo unbaa qaadi noqon karo. Alislaamu, islaam baa shardi ah.
Qofku waa inuu islaam yahay, walbuluuqu baaliq waa inuu yahay, walcaqlu caaqil waa inuu yahay, walxoriyatu xor waa inuu yahay, wadukuura rag baa qaali noqdee, nin baa qaali noqonaya, dumarku qaadi ma noqdaan. Waalcadaala cadaalad waa inuu leeyahay oo dadka kala bixinayo, caadila oo dadka kala bixiya waa inuu yahay. Wa macrifatu axkaami alkitaabi wasunna walijmaac, kitaabka axkaamtiisa waa inuu yaqaano, qur'aanka, sunnada waa inuu garanayo, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu garanayo, ijmaaca ummadda waa inuu yaqaano, masaa-isha lagu ijmaacay iyo kuwa laysku khilaafay madaahibka dhexdooda waa inuu garanayo, meesha loo badan yahay siday tahay xukunka waa inuu kala yaqaano. Walikhtilaaf, ikhtilaafka waa inuu garanayo, wa duruq alijtihaad, ikhtilaafka masalada laysku khilaafay a'immadu isku khilaafeen, iyo wa duruq alijtihaad, sida loo ijtihaado, duruq alijtihaad almuusilati ilaa madaarik alaxkaam asharciya, wahiya macrifatu alcaami waalkhaas, xukunka caamka iyo khaaska waa inuu kala garanayo, mujmalka iyo mufasalka waa inuu kala garanayo, xukunka mujmalka ee la duuduubay ka mufasalka ee tafsiirsa, mutlaq iyo muqayad waa inuu kala yaqaano, muxkam iyo mutashaabih waa inuu kala garanayo, naasiq iyo mansuuq waa inuu kala yaqaano, wagayri dalika min anwaaci adilati alkitaabi wasunna. Aslaynka qofka kamaba hadli karo hadduuna usuulu fiqiga uuna aqoonin wey. Masaa-ishaan oo dhan waxaa ka hadlaya cilmiga la yidhaahdo usuulu fiqiga, cilmiga la yidhahdo usuulu fiqiga cilmiga la yidhaahdo wuxuu ka hadlaya sida loo yani loogu camalfalayo yani adilada aslaynka kitaabka iyo sunnada, naasikh iyo mansuuq iyo caam iyo qaas iyo mujmal iyo mufasal, mutlaq iyo muqayad, waa inuu axkaamtan waa inuu garanayo. Ikraxoon kama sheegi kara wade muxkam iyo mutashaabih. Wa darafin qayb waa inuu ka yaqaano min lisaani alcarab, carabta lisaankeeda, diintu waxay ku soo degtay luqada carabta ay ku soo degtay, waa inuu yani luqada carabigana waa inuu ka yaqaano daraf qayb waa inuu ka yaqaano. Aad qof ugu fogaaday ugu tabaxuray buyuusa ahaanin bas ku noqdee, laakiin waa inuu qayb fiican ka yaqaano wey. Dii kale maba turjumi karaan kitaabkiiyo sunnadii waxuu ka sheegi karaa adoon luqada carabiga aqoon. Ya luqatan iyo waicraaban iyo watasriifan iyo balaaqatan waa inuu garanayo. Luqa ahaan waa inuu garanayo, icraabka kelima waa inuu yaqaano, xukunka tasriifka sarfiga waa inuu yaqaano, balaaqada kayfiyada yani u hadlayo balaaqada qur'aanka. Qofka qur'aanka masaa fasiri kara qofaan balaaqa lahayn qur'aanka ma. Wa tafsiiri kitaabillaahi tacaala, kitaabka ilaahay tafsiirkiisana waa inuu yaqaano. Oo qofku yani daad weligiiba hadduu tafsiirka akhrisanin see xugun u baxaynaya uu sheegaya maba yaqaanee. Waa inuu tafsiirka garanayo, nin tafsiirka yaqaanee bartay waa inuu yahay. Walaa yushtaradu an yakuuna mutabaxiran fi kulli nawcin min hadihi alculuum. Culuumtan inuu qofku aad ugu xeel dheeraado waxba shardi maya, laakiin xoogaa waa inuu aqoon fiican u leeyahay, xoogaa ugu gaaro wey, aqoon fiican waa inuu u leeyahay. Xataa yakuuna fi naxwi ka Siibaweyhi wa fi luqati kalkhaliil. Misaal ahaan halkaa lama gaarsiin, naxwada waa inuu Siibaweyhi la mid yahay lama dhahay. Siibaweyhi de waa aqoonta naxwada intii marjaca meesha ugu noqo loo celiyo waaye Siibaweyhi, sooma? Khaliilna xagga luqadu marjac u yahay loogu noqdaa. Bal yakfii macrifatu jumalin minhaa, qaybo fiican waa inuu ka yaqaano, waa inuu ka yaqaano. Wa an yakuuna samiican, qof wax maqlayo dhaga qabo waa inuu yahay. Qof aan dadka dacwadoodiiba dhegaysan karin ma maqlaye see qaali u noqon, waa inuu wax maqlayo wa. Wa basiiran, waa inuu arkayo. Oo markaad wax xukumayso labada qof waad fiirinaysa xataa wejigoodii iyo say u hadlayaan iyo qaaligu waxaa rabaa markuu qofka xukumayo inuu xataa amaaraatu sidqi walkadib baa qofka ka muuqanaysa, hadalkiisa iyo nooca uu yahaa baad ka garanaysaa runtiisa iyo beentiisa. Marka waa inuu indho qabo oo fiirinayo. Wa kaatiban waa inuu yahay qof wax qorayo, waa inuu qaadigu wixii yani loo soo qoray iyo wixii yani waa inuu wax garan karo, wax aqrin karo, kaatib waa inuu yahay. Wa mustayqidan, qof baraarugsan oo aad u fahma badan waa inuu yahay. Mid iska damban oo hadalka loo hoosgelinayo qaali ma noqonayo. Mustayqid waa inuu yahay, qof baraarugsan wey aad. Waxba hadal yar lama hoos marin karo, halaguma khaldi karo. Marxaba. Fatinan xaadiqan waa inuu yahay. Fatin waa nin dhug badan, xaadiq oo weliba aad u caqli badan waa inuu yahay. Baxaytu laa yu'taa min gafla, si khifla ah wax hadal uu laguma geliyo, walaa yukhdacu min khira, laguma kediyo, waxaa laguma kedin karo, laguma kedin karo.
Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yanzila alqaadi, qaadigu inuu dego, fii wasati albalad, beledka dhexdiisa, magaalada bartankeeda waa inuu qaadigu dego, xafiiskiisu yahay, fii mawdicin mawdac, fii mawdicin baarizin linnaas, meel dadkoo dhan u muuqata. Yacni dadka wax isku haystoo dhan iyo nin alla ninkii madluum ahe la dulmiyo dhan waa inuu meeluu garan karo oo arkayo muuqata waa inuu qaaligu joogo. Sida qof la arko dadka xawaa'ijtooda ay u soo bandhigtaan, qof la arka baahidiis. Walaa xaajiba lahu duunahu, waardiyo waa inuu lahayn qaadigu. Hadda xog adigii dhibaata ku hayso, waa lagu dulmiyey, qaadigii baa u sheegay intaasoo waardiyaha ka sokayso, maba arkaysid, see wax ugu sheegataa? Aragtidiisiiba hadduu dhib noqdo. Marka qaadiga in la waardiyeeye ma halkaa waa inuu ka fadhiyo, waa inuu halkaa u fadhiyo. Walaa xaajiba lahu duunahu. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: man tawallaa shay-an, qofkii shay qabto oo min amri lmuslimiin, muslimiinta amarkoodiiyo mas-uuliyaddooda shay a qofkii qabto, oo faxtajaba can xaajatihim wa faqiirihim, dadka baahidoodii iyo danahoodii buu iska xijaabay, waardiyu ka dhig, ixtajaba allaahu duuna xaajati, qiyaamaha markay tago Ilaahay baa iska xijaabaya. Baahidiisii iyo wixii u baahnaay oo dhan looga jawaabi maayo, la siin maayo, waa la celin, halkaan baa la daajin, lagu xabidi. Asaa iska celin jira dadka. Maxaa qaadi u noqday? Muxuu mas-uul iyo madaxweyne u yahay hadduuna dadka baahidooda ka jawaabayn? Waa inuu dadkoo dhan ay u iman karaan, qof la arka baahidiisa u sheeganayo. Dee qofkuu rabo uun hadduu leeyahay soo daaya, kii kale un meeshaa ku celiya. Qaadi maaha taas, mas-uul maaha taas. Walaa yaqcudu lilqadaa'i, qadaha uma fadhiisto xukunka, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa wax kuma kala xukmin. Maxaa yeelay dadka, yani dadku markay imaanayaan, labada qofoo doodaysa waxay rabaan bay ku hadlayaanoo waa waxbana la qarin maayo. Yani waxaasoo kale khusuumada iyo dooda in masaajidka dhexdiisa lagu qabto munaasaba maaha. Laakiin hadday kula kulanto asagoo masaajidkii ku tukanaya qaadigii, hadday labadii qof isaysatay meesha ku qabsato, ay arrinta ku qabsato, wuu ku xukumi. Laakiin fadhi ka dhigan maayo masaajid, kama dhiganaya. Waa inuu xafiis leeyahay qaadigu oo dadku ku hadlayaan oo nin walbaba ka xijoonaynin oo hadlayo, qof walba wixiisa uu sheeganayo. Wa yusawi bayna alkhasmayn, labadii qofoo doodaysay wuu simayaa qaaligu fii alaaati ashyaa, saddex shay buu ku simayaa. Fi lmajlisi, fadhiga wuu ku simayaa. Labada qof markay is haystaan fadhiga wuu ku simayaa. Ma labadooda laba kursi buu ku fadhiisin, ma labadoodaba dhulkuu fadhiisin, waa inuuna kala fadilin. Hadday doonaan ha kala weynaadeen, hadday doonaan ninkii sheekhaayo weynaa iyo mid wiil yaroo is haysta ha noqdeen, labadooda waxbaa ka dha, waa isu moogtahay. Waa inaadan fadhiga ku kala fadilin, meel baad fadhiisan. Xaqu inuu simaa la doonaya. Hadaad midna kursi dheer u dhigto, midna dhulka fadhiisiiso, dee kan dulmintay somaali waaba dulmisay sooma, waxaa xukunkii la gaaraa. Marka lama ogola, sharcigu waa joogtaas. Wa lafdi, lafdigana wuu ku simayaa oo kanna mar buu la hadlayaa, kanna mar buu la hadlayaa. Ku hadduu maantooda iska hadla, kii kale aamusun uu leeyahay, taana cadaalad maaha. Lafdigana wuu ku simayaa, walaxdi, fiiradana wuu ku simayaa. Kan wuu fiirinayaa markuu hadlayo, kana markuu hadlayo wuu fiirinayaa. Hadduu kan markuu hadlayo fiirinayo, kan markuu hadlayana uu ka sii jeedaa, waanku maqlaayo wad buu leeyahay. Taas maaha cadaalada. Waa inaad fiiriso qofku, maxaa yeele qofku markaa hadlaysa inaad soo fiiriso uu jecel yahay, hadalkiisa waa inaad qadariso, si fiican u dhegaysato wey. Marka saddexdaa waa inuu ku simo labada qofood doodaysa, waa fadhiga, hadalka iyo fiirada uu fiirinayo waay. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yaqbala alhadiya, hadiye inuu aqbalo qaadigu, min ahli camalihi, magaalada uu qaadiga u yahay dadka deggan hadday wax u soo hadiyeeyaan ma yeelay, kama qaadanin. De hadhow inuu jawr keenaysa haddaad hadiye qaadan, waxba ka qaadan maysid. Si aad hadhow xaqa wejiga oga saarto, ya waxba ha ka qaadan. Soole waxay tidhahdaa af wax cunay xishooy mogda. Haddii lagu dhaqaalayn jira, qofki ku dhaqaalayn jira, hadda maanta arrin kaa soo gashaye, maxmu xukunka madaxa kaga dhufan kartaa? May. Marka waxbaa qofna waxbaa ka qaadanaysa, dadkoo dhan baa ugu sinaa. Qof kasto xaqiisi baad keenaysaa markaa, waxba ka dhinac ka marinay. Walaa yajuuzu an yaqbala alhadiyata min ahli camalihi oo miman kaana lahu khusuumatun cindahu oo tawaqucaha minhu can qurbin. Wayajtanibu alqadaa'a, Qadihii iyo xukunkii wuu ka fogaanayaa xukunka waktigaas, wax ma xukumayo fii 10 mawaadic, 10 xaalo xukunka ma gelayo. Cinda alqadab, isagoo caraysan xukunka ma gelayo. Markuu caraysan yahay dib buu u dhigayaa. Haddii xukunoo loo keeno wuxuu leeyahay kaadiya ilaahay caradaa ka ba'do. Waljuuc, wa cinda aljuuc, gaajo daran hadday hayd. Walcadad, oon aad u daran baa haye. Dee qofkii waaba mashquula moogtay, waxaanu mashquul ku yahay, qalbigiisiiba mashquul waay, hadduu aad u gaajaysan yahay ama aad u ooman yahay. Wa shiddati shahwa, shahwo aad u daran hadday haysana wax ma xukumi karo, waqti kale ha ka dhigto ilaa waxaan. Walxusn, murug baa hayso, waxbaa loo soo sheegay, waxbaa ku marka aad u murugsan yahay, qalbigiisa ma joogaba. Walfarax, cinda alfarax almufridayn, walxusni iyo walfaraxi almufridayn, murug oo aad u murgay xadguduba ama farax aad u murgay. Qofku aad markuu u farxana xoogaa waaba khafiifayaabde, sooma farxaddii baa ka badanaysa, uu gafayaa, wax ma xukumayo. Wa cinda almarad, isagoo xanuunsanna xugun ma gelaya. Wa mudaafacati alakhbatayn, labadii xunxumayd isagoo reerreebayana xugun ma gelay. Bowl iyo qaa'id baa layidhaha, macnuu musqusha u baahan yahay, saxara hayso ama kaadidii, xukunka ma gelay, dib u dhiganaya ilaa uu iska faaruqiya waxaas. Wa qalabati nucaas, hurdaa ka qaalib noqon. Marka haddii hurdo aad u haysana xugun ma geli karo, iska gurdaxayaa uu ku haya gamaryoonaya, muxuu xukun oo geli karaa? Waxma maqlaba dee, ma dhegaysan karo. Wa shiddati alxarri waalbard, kulayl aad u daran baa jira. Meeshaa wax ku xukumaya waa meel aad u kulul. Marka de qofku markuu aad u kulul yahay mashquul buu isku yahay de qofku, sooma? Qabow aad u daran hadduu jirana waa saas oo kale. Marka xaaladahaas oo xukunka uu iska ilaalinaya qofka isagoo degan oo taam ah oo maskaxdiisii joogto yaa raba labada qof inuu si fiican u dhegaysto, si uuna xaqa u gala marinte, inuu xaqa waafaqaan doonaya qofkuda, soo maa? Isagoo degan wa. Walaa yas'alu lmuddaca calayhi ilaa bacda kamaali dacwa. Muddaca calayhiga waxba ma weydiiyo ilaa ay dacwadu markay dhammaato, bacda kamaali dacwa almudaci wa. Labada qof ee doodayo qof waxbuu ku sheegto, waxa qofkan waxaanu ku sheeganaya, kana wuu ku inkiraya maanta. Ka wax sheeganayo mudac baa la yidhaha, ka kale mudaca calayhi baa la yidhaha. Marka mudaca marka hore wax la weydiini, markuu dacwadiisa dhammaysto, hadalka dhamaysto, markaa kadib mudaca calayhi weydiinaya. Kow mudaca calayhiga wax iskama weydiinayo, ninkan muxuu kugu haystaa, soo ninkiiba warsanin. Mudaca calayhiga odhan maayo muxuu kugu haystaa ninkan, may. Horta mudaca ka wax sheeganaya, yaa wax sheeganaya dacwadda, yaa mudaca, kii mudaca horta hadlay ku dhammeeyo, haye maxaad ka leedahay arrintaas laguu sheeganaya? Markaasuu mudaca calayhigu hadlaya. Marka amuu ama isdifaacay diidaya ama qiranaya, soo ma? Walaa yuxallifuhu, ma dhaariyo, ilaa bacda su'aali lmudaci. Mudaca calayhiga dhaarin maayo hadduu inkiro arrintii, markhaatina aysan jirin, ma dhaarinayo qaaligu inuu isagu ii dhaari yidhahdo moog. Oo xukunku waxa weeye markii qofku uu wax mudac yahay, ka kalena mudac calayhi uu ku sheegto, mudaci baa hadlayo, mudac calayhigi baa la warsanaya. Hadduu inkiro mudaca markhaati baa laga rabaa. Hadduu waayo dee bas weye, dee markhaatiba haddaada haysanin, wixiina uu kugu inkiray qofkii. Marka mudac calayhiga waa la dhaarinayaa, laakiin qaaligu iska dhaarin maayo. Mudacu waa inuu yidhaahdo markhaati ma haystee qaali ii dhaarin arrintaas, inuuna qabin ii dhaarin, markaasuu le dhaaro. Hadduu markaa dhaarti diido mudac calayhigu, ma dhaaranaya hadduu yidhaahdo, mudaci baa dhaarta lagu celinaya. Asaguu ka cabsay dhaartii wuu diiday, adigu dhaaro ayuu leeyahay. Hadduu dhaarto markaa mudacu dhaarto, wixii waa ku laazimaya. Hadduu asagina yidhi ma dhaaranayo, dhaartuu ka cabsadana, labadoodiba dhaartii ka cabsadeen, iska kala tag uu leeyahay marka. Iska kala tag. Walaa yuxallifuhu ilaa bacda su'aali lmudaci. Walaa yulaqinu, u laqini maayo, khasman, nin doodaya, xujatahu, xujadiisa u laqini maayo. Oo labadooda mudaca mudacmudlarka markii la warsanayo uu hadlayo, hadalka uma toosinayo, uma laqinayo, saas dheh, saas dheh ma dhahayo. Hadduu si khaldan u hadlaayo wuu dhegaysanaya. Nin walba suu rabaa u hadlo, labada dacwo buu isu dhegaysanaya, qofna waxba uma sheegayo. Walaa yufhimuhu kalaaman, hadalka ma fahamsiinayo, hadalka ma fahamsiinayo.
Manaa saasaad ula jeedaa aan malaynaya, taas baad u wadaa, ma fahamsiinaya hadal waxba u fasiri maayo. Walaa yatacanatu bishuhadaa, ninkii muddacigahay wax sheeganaya hadduu markhaati la yimaado, markhaatiga hadday yidhahdaan annagaa ka markhaati ah, indhaha kama gela. Xageed oga markhaati noqotay? Ma idinka arkay? Ya yaa idin yiri markhaati u noqotay? Deed markhaati u noqotay? Hadiiba labadooda laba nin cabsiyo uu kala gooyo, wayba kaf noqonayaan arrinta, ogtahay. Lama rabo saas, uu dhegaysanayaa. Marka labada qof hadalkoodii say tartiib uu dhegaysanaya. Yatacanaf fi shuhadaa, shuhadada kuma madax adkaado, ilaa yashaqu calayhim kaan yaquula lahum lima shahidtum, sead uga markhaati kacdeen, oo min ayna calimtum, xageed ka ogaateen, oo lacalakum sahawtum, waad gafsantihiin baan u malaynayaa buu leeyahay. Labada markhaatiga ku leeyahay waad gafsantihiin baan u malaynaya. Wamaa haadihi shahaada, maxay tahay? Waa kii qaaligii odhan jiray Iyaas la odhan jiray, aadku cadaaladda, nin aad u caqli badan buu ahaa. Waa kii yacni maalin wuxuu yidhi weligiis dadka markii hadal qof ay isaga hor imaadeen oo ka qaalib noqdo muu arag weligii. Hal maalin arko yidhi nin baa iga qaalib noqdo oo iga raaya xujada. Nin Iyaas qaaligii la odhan jiray nin aad u cajiib u ahaa. Marka nin baa arrin sheegtayoo beer buu sheegtuu yidhi, beertan annagaa iskale. Marka yaa kaaga markhaati ah? Nin buu keenay, ninkaana markhaati. Beerta ninkaan uu leeyahay adiga miyaa markhaati oga? Haa. Meeqa geed baa ku yaallo yidhi beerta? Beerahan timirta ka baxday maartay, meeqa geed baa ku yaalla? Oo adigu beertan inuu ninku leeyahay unbaad ogeydi, ma geedaheedaa tirinaysaa? Ma tirinaysa. Laakiin adigu nin hebel baa beertan iska leh haddaad weligaa ogaan jirtay, waad ka markhaati kici kartaa, laakiin geedaheedu inta yihin maa ka og? Ninkii waa mata wuxuu yidhi qaali, yacni mawlaana qaali, waxaan weydiinayaa buu yidhi, beertan guri waa guryihii la dhisan jiray, cariish bay ahayn oo geedahan ah, meeqa sano ayaa beertan wax ku xukumaysa? Markaasuu yidhi intaasoo sano, sanooyin aad u fara badan buu sheegay. Waxaan qaaliga weydiinayaa buu yidhi, geedahan korka laga taartaaray meeqa xabo wey geed oo gurigan aad hoos fadhida adigu geedahan uu ku dhisan yahay ma adigaa tirinaya? Ma tirinaysid haddaad hoos fadhida. Bas wuxuu yidhi markhaatigaagu waa run buu yidhi. Markaa inaan markhaati marka yacni haddii aad dadka ku madax adkaato ama aad xujoweyso, adigana wax ku xujeeyo maad arkay. Qof kasta oo caqli badan ama qof kasta oo cajiiba, qofuu ka yaabo unbuu maalin arkay, aaminsiiyo unbuu arkaya, soo ma? Walaa yaqbalu shahaadata, shahaadada ma aqbalo, ilaa minman habatat cadaalatuhu, qofkii cadaaladiisu ay sugnaatay, qofka unbaa shahaadadiisa la aqbalaa. Liqowlihi tacaala washhaduu waashhiduu daway cadlin minkum baa ilaahay, waashhiduu markhaati geliya daway cadlin oo minkum adinka idin ka mid a. Dadka cadaaladda noqonaya waa in yani ay dadka markhaatiga noqonayo waa dad caadiliina inay yihiin way. Cadaala daahira la yidhaha, qofka daahirkiisu inuu wanaagsan yahay, wax khiyaana iyo wax xumaanaya aan lagu arag way. Walaa yaqbalu shahaadata caduwin calaa caduwihi, laba qof oo cadow isku ah markhaati iskuma noqon karaa. Qofka haddii ogyahay qofkaan uu anaa markhaati oga abla haddii labada qof haddii wax ka dhexeeyeen oo cadow uu ku yahay, markhaatigiisa waa la joojinay mar haddii cadaawadba lagu ogaa. Walaa shahaadatu waalidin liwaladihi, waalidna waladkiisa markhaatigiisa loo qaban maayo. Walaa waladin liwaalidihi, laba isdhashayna markhaati isuma noqon karaan. Maxaa yeelay dee haddii uu ninkii wiilkii iyo nin kala is haysto, markaasuu aabbihiibuu markhaati gashaday, markhaati uma noqonayo. Ama aabbihii iyo nin kala is haysto, wiilkiisiibuu markhaati gashaday, markhaati uma noqonayo. Sababta waxaa weeye ama nafci unbay soo jiidanayaan ama dur unbay iska difaacayaan labadan waalid, labada isdhashay. Haddii aabbaha wax lagu soo xukumana wuu isdifaacayaa oo wiilkuna dhibkaa wuu taabanaya haddii u markhaati kaco, ama abuhu hadduu u markhaati kaco. Hadduu nafci tahayna waxaan dhulka lagu sheeganayo uga markhaati kacaya, haddii loo xukumana nafci bay rajaynayaan. Marka taasaa la fiirinayaayo, labada isdhashayna yani markhaati maysu noqonayaan. Walaa shahaadata waalidin ma aqbalayo liwaladihi walaa waladin liwaalidihi wain safala. Waladkaa waladkaaga miduu sii dhalay, miduu sii dhalay, miduu sii dhalay ha noqdo, waa ilmahaagii oo kaleeto. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, kitaabu qaadin, qaadi waraaqdiisa, ilaa qaadin aakhara, qaadi kale u diray, fil axkaami, xukunka, ilaa bishaahidayni yashhadaani bimaa fiihi. Qaaligan baa magaaladan joogo, magaalada kalena qaali kalaa joogo. Marka haddii uu qaaligan uu mas'aladan xukumo, Magaalada kale ay labadii qof aadaan, xubun warqad keliya oo la qoray keliya markhaati ma noqonayso. Waa inuu qaaligan warqadna qoro oo uu shabadeeyo oo shaabadiisa ku dhegan tahay, laba qof oo markhaati ahna uu warqadii u dhiibo ku daro. Labadii baa marka waxay ka markhaati kacayaan qaadiga inuu soo qoray baan markhaati kana leeyihiin waxa warqadda ku qoran. So warqaddii markuu aqriyo, labada qofna ka markhaati kaceen, markaas uu aqbalaya marka qaadiga kale xukunkaa uu soo wareejiyey ama uu u sheegay. Walaa yuqbalu kitaabu qaadin ilaa qaadin aakhara fi laxkaam ila bishaahidayni, laba markhaati ah, yashhadaani bima fiihi, ka markhaati kaca mooyaane. Waa laba markhaati ka horeysa. Idaa xakama qaadin calaa qaa'ibin wey wa kataba ila alqaadi aladii fii baladihi wey, markaasaa la aqbalaya. Faslun fi lqisma. Allah subxana.